Waxay tiri waxaan cabinba waxba. Labadii cisho u dambeysay bay tiri maqaaxi unbuu igeeyaa, canjeer xabashi soo cuna, soo wareeg, meel biyo kululo la tago, xadiiqa halkanoo wareego, meel lagu damaashaado, dalxiis. Labadiiba dalxiis, labadii cisho dalxiis, dhar, lacag, lacagtii baaqiga ahayd oo dhan wuxuu yidhi tiri qaado. Wuu baxay. Waxay tiri markuu sii maqnaa 3 wiig uu sii maqnaa ayuu igu dhibay tiri dhegeyso, isbaadhoo de wax uuriya waxmaad soo wadin yaa oo ninkii ma ka dhacay uurka, ma darbiyada lagu yeelanaya uurku miya, sidii miyaa laga bedelay uurka? Waxay tiri waa ka yidhi bay yidhi bay tiri oo madax waxba soo wadinba. Markaasaan bay tiri uurka Allah bixiye ama inoo qoran tahay badda inaad markaan ku imaado baby aan kuu dhalo, because ninka geesiga abaa tahay oo maasha Allah maaragtay dee markaan ku imaadaan kuu dhalaya caruur ku eeg. Xalay waxaan ku riyooday qalbi anoo laba wiilo adig ku eego mataanaa dhalay. La wallahi de wallahi saan ku riyooday xabiib, maasha Allah ii kaa daayay adduunyo. Waxay tiri aabihii baa soo wactamaya. Allah, waad mahadsantahay Jamaal Ubaxow, thank you for the flower walaalo. Waxaan ku iri waa ka aabihii soo wactan, gabadhii maan waxba soo wadin? Maya aaba, khasaalad hoos ujeedad wax ku shubatay aaba, way iska iman doontahay, iska samir, way imanaysaa aabo. Waxay tiri wuxuu yidhi kasoo rar Addis Ababa, kusoo celi magaalada. Kuma soo celin aab, magaaladeeda ku haysata. Waxay tiri weyla soo hadlaa. Waxaan ku dhahan bay tiri qalbi naagta, laakiin waxaan ka fahmay aniga, waxaan ka faa'iiday, idna wadaad arki doontiin, gabadh fikrad badan. Ma bixi karaa banaanka macaane? Adeeg bari ma soo adeegan karaa macaane? Wax ma doonan karaa banaanka macaane? Waxaa layga xaflad ma tegi karaa macaane? Ma bixi karaa? Adaa muxrimkaygiye, ma bixi karaa macaane? Ee qalbi waxaasaa laisoo qoray, eeg Facebook, uma jawaabin qofkaas macaane. Samirkaaba meliya balaa ku macaanaysa horad naga tag madaana dhalay maxaan markasta xaggeen adigaa uga sheegaya ma aabahayba. Qalbi haddaan seexanaya caafimaad ku seexo, caafimaad kusoo toos sayidii qalbi. A waxaan kuri 12-ka ninkii waxay ka basay sonkorta iyo macaanka dhadhankii bay ka qaaday. Wax alla wuxuu shaqaystay ninkii aan shaqaysan jirin ee bilaa shaqada ahaa ee waxaan kuri ceydha qaadan jira shaquu bilaabay. Inuu ninkii shaqo tago ayuu bilaabay. Ninkii markuu shaqadii sidaa u bilaabay ayay ku tiri macaane xalay waxaan ku riyooday. Markaa 6 bilood bay degan iyuu sii maqan yahay. Waxaan ku riyooday xalay adoo ehelo janna ah baan ku riyooday, adoo jannadii lagu geeyo oo dhar cadcad gashanoo qurux badan oo gadheer labaan ku riyooday, oo iska daayay wax alle wixii aad cabi jirtay dhan iska daayayo, ehelo janna ah baan ku riyooday. Masaasaa macaan? Haa macaana, mid ma kaa codsadaa? Indhahaygi baa te waan ku jecelahay macaane, waxaan rabaa inaad mid ii yeesho. Ma iska dayn kartaa waxaanaad cabto, sigaarkan iyo waxan iyo biyahan waxa ma iska daynaysaa? Sawjadaadii baan ahay, moogtahay inaad maarata maryahaygii taho, maryahaagii ahayo, waan ku jecela, janno adoo ku jira aan ku riyooday. Ninka waba iska ooyey. Weliga qofsaa ii waaniya ma arag, weliga qofsaa ii bishan biil ha iisoo dirin, bishan lacagta iisoo diraysa biilkii kirada guriga ha iisoo dirin, dharku iibso. Bishii hore waxyaale ii hadhadhay baan iskaga bixinayaa kirada. Dharku iibso, orod islabiso, waxaan kuri masaajidka tago, tuko. Waxay tiri ninkii intuu garhkiis kasoo jaray oo waxay tiri malaha mabuu qabaysanta kumankaasane iyadana leena la dhoofiye rabto. Qofka marka la dhoofiye waxba uma uro. Qof hadaarta waxba ii urayo kule waa qofka markuu naxariis uu dareemayo. Dadka marka lasoo dhoofiyo waxna uma uro intay sugaysa safaaradda iyo baasaboorka iyo fiisada. Hadduuna qabaysan 5 sana xataa barfuum Dior baa uga soo uraya, ya Dior baa uga soo uraya, uma urayo shiirba qaybta shiirka o dhan baa ka xidhanba, because waxay fiisadii baa u uraysa, fiisadii iyo dhoofka iyo diyaaradii iyadoo raacda bye Africana u sawiran. Haddaanu qabaysan 5 sano xataa waxba usoo uri maayo. Maskaxdaba dhoof baa ku jira iyo iyadoo isa soo dhigtay Facebook oo marba nooc ka hadlaysa, wacalaykum assalaam, baa uma uray waxba. Laa ilka dhaadheer ba haddii la dhunkada aan qac lagu siinayn, walaa af baan usoo urayn, walaa waxba. Dan bay leedahay, beentaa maaha wallahi yuusare. Nin dan lima daalo, nin dan lima daalo adduunka, nin dan lima daalo. Waxaa doonta wad, haw iyo baba, haw iyo baba. Ninkii masaajidka isku aruuriyo, isaga ooyaha lasoo hadlo: macaanee, sax bay ahayd, waan qaldanaa, gabar fiican baad ahayd, hadalkaaga inaan maqlay ahayd. 19-ka shaashada dabka hala saaro. Waana ma inta iiga teeda kale moogtahay waa lagu istakfurlaystaa, istakfirullah, subxaan Allah, walxamdulilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, saa u garaac.
Dan naag dan labay ahayde. Maxaan ku dhahaayay, aayar oo degan. Ninkii masaajid intuu galay uu soo iibsaday baan dharkii gagaabnaa iska tuuray, uu sarwaal bini aadankoo quman u gashaday. Inkastoo maarata raggu markooda banaanba dee cawradooda ay bayna sori wa rugba tahay, inta jilib ka sareysa inta xudunta ka hooseysa weeye cawradoodu, soo dumarkoo kale wada cawro maaha. Oo is asturay, uu salaadii bilaabay, ayuu faraha ka qaaday wax alla wixii uu isticmaali jiro oo dhan. Guriga oo dhan waxa ku yaalana tuur bay ku tiri. Guriga oo dhan, guriga oo dhan tuur, nadiifi, nal ka dhigo, alaab dayna soo qaado. Dayn ma laga hela wadankiina? Soo daynso. Gurigii oo dhan ayay nadiif ka dhigtay, gurigii oo dhan bay hagaajisay, gurigii oo dhan ayay nal ka dhigtay. Intaad kaamarada ugu jirtaa. Waxay tidhi, waxaan ku dhibay tiri, shaqo noocee taqaana? Wuxuu yiri, shaqo qof walbaan shaqo waxaanan aqoonba ma lehe aniga, waxaana balwadana ila hadhi, laakiin shaqo badan baa shaqo raadso. Waxay tiri ninkii intuu shaqo raadsaday uu shaqo fiican helay, oo waxay tiri wuxuu ku jiray black buu ku jiray, black list ku jiray, waxba muu qaadan karin. Uu deymihii o dhan iska bixiyay, uu dhiil la galay oo lacagtooda laga goosanayay, bilba intii lacagta laga goosanayay. Oo waxay tiri uu bahal gaari ah wiilay saaxiibeen usoo qaaday. Waxay tiri shaqada adduunka. Oo waxay tiri anigii 8 bilood bis ayaan joogay bay tiri, iyo lixdii hore, adigu muddo 2 sano aan gaadhin bay gabadhii ka dambeysay. Gabadhiibu soo kaxeeyey, meeshii uu joogay ayuu keenay. Wuxuu ku uri guriga labada qol ah, kaarkii lacagta ku jirtana wakaas, kaali soo adeegane. Adduunyada Ilaahay. Waxay tiri waxaan ku fikiray tiri intaan soo dhigto jiif qaali ah oo 40,000 ah, ama aan soo dhigto bay tiri fadhi aan soo dhigto bay tiri halkan. Gabadhan marka waa gabadh oo meeshan aniga aan jooga ah bay joogtaa. Marka gabadha waxaan ku fikiray tiri, waxaan ku dhibay tiri, waryaahe, waxaad geysaa meesha ugu raqiisan. Wuxuu ku tiri, maxaa raqiis kuu geeyo? Jiifafka magaalada ugu sarreeyaan ku geenaya. Maya, sariir bay tiri, sariir bilaa koobadiina ah oo waxay tiri keligeed ah oo raqiis ah. Dhag furaashkeedii, go-yaasheedii, wixii go-yaalna marka horeba horan u waday tiri, go-yaal badan baa xagga kasoo iibiyey, baandho ku siisanay. Fadhi bay tiri iska caadi ah. TV-na waxaan ku dhibay tiri TV second hand inoo soo iibi, second hand TV inoo soo iibi iyo miiskeeda second hand. Dhag lacagta intii soo hadhay oo dhan waxaan ku dhibay tiri, dhegeyso, lacagtan muu jeedaa aada haysata? Haa, lacagtan kuugu soo hadhay meesha cimre inoogu jir. Waxay tahay ani isaga cimraan isku raacnay, cimro ayaan aadnay ta ani isaga, waan soo cimraysanay. Waxay tiri waalidkii, hooyadii oo deganeed magaalada farxad bay tiri sadahab ah oo ay hooyadaad ka dhaxashay hadiyad igu keentay tiri, sadahab oo hooyadaad ka dhaxashay hadiyad igu keentay. Hooyo, wiilkaygii baad bedeshay. Hooyo, wiilkaygii baad bedeshay. Hooyo, wiilkaygii baad saan ka dhigtay. Waxay tiri waan soo cimraysanaye. Waxay tiri biyihii Samsamka ku dhur, sidii biyaha Samsamka ma bedelay. Waxay tiri mar baan ku shubaa biyaha Samsamka, madaxa kaga shub, indhaha kaga shub. Waxay tiri biyaha shabta ku hayaa. Waxay tiri waan soo noqonay. Ninku waxay tiri qur-aanba weligii iyo allihii bay uu jajabinayay tiri, qolwalo uu jajabinayo. Waxay tiri aniga ilaa jus camaan dhigtay. Marka waxay tiri qur-aanka intii aan aqaanay baan habeen kasta u akhriyaa, faatixada u dhammaystira oo sax. Waxay tiri intii aan aqaanay bar habeen walba qur-aankaasaan baraa. Waan soo noqonay tiri, magaaladan kusoo noqonay, dhakhtar baan tagnay. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi bay tiri waxaa daciifa baa lagu yidhi bay tiri wiilka isagaa lagu yidhi bay tiri okiyaalahaagaa daciifa, isaga okiyaalahaagaa daciifa lagu yidhi bay tiri. Marka waxaad u baahan tahay in kor laguu soo qaado, fitamiina loo soo qoray tiri. Isagii waa wuxuu isku dhuri jiray dee. Markii fitamiinadii loo soo qoray tiri, fitamiinadii uu cunay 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 uu ka dhargay bay lootarigii u horreeyay xareeyeen. Lootarigii markaan xareynay bay tiri oo xaaladaydu barbar tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo anigu aan dahab iibsaday oo anigu luuqadii aan bartay, oo waxay tiri unbaan waxay tiri walac cajiibaan yeeshay tiri. Okiyaalaha maxaa weeye? Okiyaalaha ninka walaa, ninka okiyaalihiisaa daciif noqday. Dee okiyaalaha ninka dee mooji walaa, in dadku way fahmeen. Dee maxaan kuu macnayaa marka walaa? Maxaan kuu macnayaa marka? Ilaan okiyaalada kan way garanayaan, qolka ku jiraa way garanayaane. Maxaan kuugu macnayaa okiyaali walaal? Walaal adiga waxaan maqli jiray qudura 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 waa oday qardhaasa leh, qudura waa oday qardhaasa leh. Maxaan kugu macnayaa marka? Iska faham walaal. Mise waxa dadka qaarka dambe waxa ka fahmaa walaal, lugaha waxa ka fahmaa tahay sida dadaa ogahay oo xagga dambe waxa ka fahmaa. Dad waxaa jira intay ku yidhahdaan waxbaan ku heesaynaa maanta oo dhan, hobaley hobaley mee, ma kuwaasaad noqota walaal? Maxaa qaldan? Waxay tiri waan walacay. Waxay tiri masqushunba holololololol sii soco, hololololol, mantag mantag Mantag, mantag. Waxay tisaan u mantagay, u mantagay, u mantagay, u mantagay, sakaraaday. Waxay tiri markaan sakaraaday unbay guri bay tiri, cuntadaadii macaaneyd, qalbi, cuntadaadii macaaneyd inoo kari. Maxaan karin bay tiri, jikadaba haddaan istaaga bay tiri, toonta iyo basashii waxaas ii uraya. Waxaan ku iri bay tiri, ila ninkan walac xo kama yaqaan, ninkan iska cabeeyay meel walac xo kama yaqaanee. Waxay ku irin bay tiri, nacalaa adiga. Marka gabadha lug bay lugahan faraha suulka yar dheer, nacala adiga suulkaaga dheer oo saan u qalloocaba ku yaal iyo wixii uurka kuu yeelay saqajaamadii ay maxaad noogu daldalaysay kiniinadii irbadda oo saa doonta nooga yeelisay, haddaad waxaa rabta noo sameynayna ayaahe. Soo wax walba kuma yeelin, waxay jeclaa dhan baan kuu daayey, waxan kastaan kuu qabtay, kiniin baan nagu daldashay, dhakhtar baadna gasadna soo facaystay dabiya dacal kun baana lagu guriya kiniin okiyaaliba nalaga sifeeyey. Maanta markaasaad na leedahay ilmo yar baa caloosha kugu wadnaayo, halkaasaan mantag la jeedsanay, aabbaha baad ula mantagaysaa ee cuntadii ii kari. Waxaan tiri bay tiri, waa saan bay tiri. Hadda waxay tiri, waxay nacaladii wuxuu yidhi kama xumaanin, thank you, kama xumaan bay tiri. Wuxuu dhurayay hawii baba intaan dhibay, haye xabiibi, haye qalbi, haye qalbi, ha iga xumaani macaan. Waxay tiri baba intaan labada lugood la boodan lagu uriday bay tiri. Haddaba naagta sakaraadkayd yaa waxay ogtahay de si u dhageystay meeshuu kasoo kaxeeyey wixoo dhan bay ogtahay. Labadii waxay tiri labada lugood intaan la booday oon waxay tiri labada lugood qabtan qac qac uga siiyey tiri, oon kareen u mariyey ayaa waxaan dhibata haddaan kugu soo tuuraya qalbi, hadda haddaan cuntada jecel macaan saasaan kaa rabaa, allahaagaad u mantagaysaa. Haye waaye qalbi, haye dhib male, mantagu waa faa'iidada. Wiil adig ku eg baan dhalaya, adig ku eg. Hadduu adig ku ekaada ka war ima ekaanay, adig ku eg waan dareemayaaba aniga yahay. Haa, waxaan bool baa ka maqnaa, raali wadaad maqlays dumaashi, bool baa talo ka maqnaa mayogi say ku ogaanta iyadoo ilmo caloosha ku jira Ilaahay baa ku ekaan. Haddana iyadii 50aad dhimatay buu ekaanayaa, haddana Uhuru Kenyatta TV ka aragto u ekaanaya, sankaasaa burus noqonaya, mar bay haysaa wuxuu ekaanayo. Waxaan waa qadar Allah maasha yafcal. Haddana Philippine buu ekaanaya, iyadoo filim Philippine daawanaysa indhaha ka dhajo Indunuusiyaanka raacay, maxay ka ogtahay? Waxaan waa iska qadar Ilahay, wuxuu Allah ku siiya, alxamdulillah. Dad baan Philippiniga haysan. Waxa dhacday waxay tiri intaasaan duubtay tiri afka ah, intaa afka ah duubtay bay tiri, liindhanaanta galkeedaan jeclaabay tiri, oon galka liindhanaanta sidaa ugu xoqay tiri, maradii ma afka ku duubtay, basashii mashiinka geli jararagoo shiil oo wuxuu jecelyahay bay tiri baastada furfurka ah iyo hilibkii baastadii wagan suuga suuga Soomaalidii cabitaanka usoo shiiday usoo diyaariyey tiri, oon shigni usoo sameeyey. Alla markaasuu booday tiri, qalbi anaa weelkaa dhaqay, anaa weelka dhaqaya. Bal eeg waxay tiri isfahanka, haddaan odhan lahay intaan boorsada qaata bixi lahaa ismaanaan fahneen bay tiri. Marka cuntadii u keenay intuu haw iyo baba yidhi bay tiri, uu waxay tiri weelkii galay, uu jikadii dhaqay, uu musqushii maray, uu dhulkii masaxay, waxoo dhan qabtay iyo aniga lugaha karaan ii maranayaa bay tiri, hadda iska seexo, laakiin aniga cuntadayda kaftan ma gasho. Haye macaan, haye. Ma ogtay marka lagu leeyahay litafahma bayna annaas, sida laisku fahma dadka labada qof, qofka adaana iska xumayn kara, adaana wanaajisan kara. Kalimatun tayibana waa sadaqo, ma ogtay sideeda banaanba. Waxay tiri waxaan fahmay wuxuu nacab yahay iyo wuxuu jecel yahay. Waxay tiri ninkaas shaqada markuu ka yimaado cuntadiisaas oo diyaar u ah bay tiri iyo musqusha nadiifa. Isagu waxay tiri waa dadka musqusha fiiriya, nal muraayadoo tirtiran, dhulkoo nal ah. Waxay tiri muf adduunka, laakiin lacag bay tiri wuxuu soo shaqaystoo dhan hadduu farta kaa saaro oo lacagtu soo shaqaystoo dhan aad qaadato oodan shilin siinin xataa kuma odhanaya bay tiri lacagtii aawe. Isagu waxay tiri bakhayl maaha, wixiisoo dhan qaado, laakiin wuxuu siduu kuula hadlo iyo waa inaa isfaham. Waxaan bilaabay inaan guri wadankii inaan guri ka dhistaan rabaa. Waxaan kula tiri macaane, waanaga ilmana dhalaynad, waad ogtahay Yurub wax saasina ma yaale, ka hor hadaa hagbadi noo galo gal. Hagbad baan ku tuuratay $1000. Hagbad waxaan qofka ugu dambeeya noqonaya, haddana qofka ugu horeeya noqonaya. Labadii lacagaan isku daray bay tiri, dhul baaban geliyeyba. Dhulkii markaan geliyey waxaan kula bay tiri dhulka labadeena ma inagu qoran lacagta? Waxay tahay ani malihi mogta xaaraan igu iskuma qoro. Waxay tahay ani ma inagu qora labadeena? Markaasuu bay tiri maya, isku soo qorado, ani ma xaaskaygaa tahay, wiil dhan baad ii dhalaysaa, wiil dhan, wiil aniga eeg bay dhalaysaa, isku soo qoro adi dhulka. Waxay tiri dhulkaan isku soo qoray. Dhulkii markaan isku soo qoray oo waxay tiri dee maasha Allah uu shaqadii wado oo xaaladii dhag noo tahay oo waxay tiri unbaa habeen anagoo iska jiifna unbay foosha igu soo booday. Waa wareey layla booday tiri. Markii foosha igu dhacday waxay tiri layla booday unbay umaan ku dhibay tiri kac macaan, ambulance wac. Hooyadayba iyadaad kasoo dhali jirtay, oras ka bax soo dhal, qof maran qof maran ma karaysee. Wuxuu igu dhibay tiri aniga shaqaan le wagta subaxii shaqaan leen waa ogtahay, Iska soo dhal, ya iska soo dhal, dhakhtarka tag. Aad ilmaha yaa dhalay, adiga mise aniga? Dee adaa dhalay. Ha de waxba maa, waa caadi, dadka dhan way dhalaan. Anu tiifiyadan daawada, dadka dhan way dhalaan. Baxis, dhakhtarka tag, ambalaasta u yeedho, dhakhtarka iska tag. Haddii kale maxaan ku Google, waxaad ku qortaa Google, qofka markaa ma dhalaa mise cabaar baa la sugayaa. Hadday cabaar tahay iska jiif, xanuunka iska adkaysa, kiniin liq. Haddii kalena hadhow u yeedha bahalka, iska tag. Waxaan rabay teen saa u eegay, walla kan anuu bahayn kara dalaya kuila calool weynaatay si ugu daldalaysa khubis bay caloosha barartay. Masaan u eegay tiri, wallahi Ilaahay baa ku yaqaan. Waxay tiri baxay, xanuunka joojin waayay bay tiri. Dhakhtarkaan tagsan u dhakhtarkana way yaqaanaan bay tagsan u yeedhay, waa iska tagay, dhakhtarkaan tagay. Waxay tiri waan iska fadhiistay. Markasta anaa ballanta keligay taga bay tiri. Markaa laba mar buu weligay raacay. Waxay tiri gabadh baan dhalay, gabadh baan dhalay tiri, gabadh bal maxaa gabadha ka keenay? Naa cilaaj nama soo marine, dad baa caqligooda saas ka yahay. Gabadh bay dhashay, bay la saadashay. Meelaha markii uu shaqada geliyay subaxii ayuu la saaday, weli waan foolanaya bay ku tiri. Duhurkii ayuu intuu kasoo baxay shaqadii uu usoo sheegay inuu leeyahay, maaragtay, Allahu mustacaan, inuu leeyahay. Wuxuu usoo sheegay, maxay ahayd wixii, maxay ahayd inuu leeyahay, wuxuu u sheegay inuu leeyahay, Allahuma salli calaa Maxamed, yacni wuxuu u sheegay in xaaskiisa dhalayso, lasoo fasaxay. Dhakhtarku ugu tegay Gabiley, hoday Gabiley kaalawno. Soo dhawow hodanay, see tahay?
Abaayo, gabadha gabadhay dhahda ma ihin, gabar kale aan ahay.
Hee walaal macaan qurxay, soo dhawow.
Waan ku Salaamayaa xubbi.
Hataa gabadhay.
Waa kaa qaaday. Hee walaal macaan qurxay, amiin Aamina.
Justin waa ku dhageysanaya dee, hool baa noo waday soma sheeka noo sheegaysa.
Haa, Gabiley baday.
Waa soo taagtay inaan kula hadla, laakiin waa okay, noo wad sheekada.
Haa, hay. Gabiley waa cirkaasi kasoo dhacday kaba la-aan. Wuu sug bal, iska soo wada.
Soo geli muud geli amba wax dambe haynagu soo qabana, sheekada ku soco.
Ma igu soo guraysaa marka dadku?
Daamay wada dejiyo wixii muud aan gelin iska dejiyo, sheekada ku soco.
Duhurkii markay duhurkii tahay oo meelaha ay duhuradii tahay, waa kana isagoo lalaya ee waa qolka u galay, iyadoo ilmi yara, gabadh yara saa dhabta u haysato oo agteeda ay jiifto. Qolka ugu galay. Qolka markuu u galay ayaa waxaan ku iri, maasha Allah, hal mar bal waa laga soo buuxsadaan, wada aqaanaa soo qabsaday, iska soo buuxsama.